Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeye oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo dhowaanaha safar shaqo ku marayay wadamo ka mid ah qaaradda Yurub ayaa lagu soo dhoweeyey dalka Jarmalka. Xaflad ay soo agaasimeen jaaliyadda reer Hiiraan ee Jarmalka, laguna xusay aasaaska Hiiraan State oo la aasaasay 12-kii Oktoobar sanadkii 2010-kii, ayuu ka qayb galay xildhibaanku, isagoo ka jeediyey khudbad uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo igu muhiimsaneyd masiirka ummadda reer Hiiraan ee ku aadan rabitaankooda maamul goboleed loo dhan yahay. Xildhibaan Buraale waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday arrin baryahanba la hadal hayay ee la xiriirta heshiiska la sheegay inuu dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Jarmalka oo u dhignaa in Jarmalka uu doonayo in dalkiisa uu ka masaafuriyo qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah dalkiisa.
Waxaa jirta arrin maalin dhaweeta oo dadku isla dhex wareeganayeen oo dadka waa la celinaa la dhahayo. Dadkuna xoogaa qalad u fahmeen. Aniga waa u tagay madaxweynaha, waana ogaay, dad badanna waa u geeyey, way la kulmeen. Arrinta la isku haayay ma aha in dadka sharci darra, dadka oo sharciga aan haysan la celinaayo, laakiin 25 qofood oo dowladda lagu wareejinayo. Madaxweynahana keligiis ma celin karo, waxaan sharciyada u baahan tahay, baarlamaanka in la mariya u baahan tahay. Madaxweynahana dadku sida ay u fahmeen maysan ahayn. Wax badan oo mucaaradada ahaa ka faa'iidaysanayay oo mar walba isku dayayay waxyaalaha laga hadlayo in la marin habaabiyo. Waxaa idin sheegay arrinkaas inaysan jirin. Waxaa kaloo jirto arrinta baasaboorka oo Soomaaliga oo waddankan aan ogolayn in aan madaxweynaha muhiimaddiisa koowaad ee uu kala hadlay. Haddana process ay geliyeen ay rabaan in arrinkaas ay dhammaystiraan, baasaboorka Soomaaliga laga aqoonsado waddankan.
Reer qaar ka mid ah mas-uuliyiintii soo qabaqaabisay xafladda Hiiraan State ayaa ka hadlay ujeedka xafladda.
Runtii xafladdan Ilaah ku mahadsan, waxay noogu dhacday si qurux badan. Qabanqaabada markaan bilaabaynay, rajadii aan qabnay way noo suurta gashay, waana ku faraxsannahay.
Xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka soo qayb galay xafladda, muxuu idinkula dardaarmay?
Aad iyo aad, xildhibaan Maxamed Cabdullaahi Bulaal Raaxeeyo, nin dhalinyaro ah, dalkii ka soo qabtay wax badan. Asagii Maxamed Cabdiqaadir waxay ku mareen safar ay dadkooda maaragtay wax rabitaankooda weydiinayaan una dardaarmayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ahayn khatinkii ay ku khatimayeen waddanka Jarmalka. Caawa halkaana dardaaran fiican oo Soomaalinimo ayay noo dardaarmeen. Si gaar ahaaneedna gobolka Hiiraan waxay noo dardaarmeen inaan meesha midnimo Hiiraan State oo loo dhan yahay.
Aaday noogu qurux badnayd oo waxaan soo dhaweynaynay xildhibaanka nagu matala dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka reer Hiiraan iyo xafladdii ay dadka lahaayeen ay ahayd reer Hiiraan State.
Waxaa ka qayb galay xafladda Hiiraan State oo lagu qabtay magaalada Darmstadt. Waa sanad guuradii 14aad oo markii ugu horeysa aan kasoo qayb galay xafladdan. Waxaan leeyahay dhallinyaradii soo abaabushay iyo dadka iskugu imaadayba aad ayay u mahadsan yihiin.
Midnimada Hiiraan ayaan ka shaqeynaa, inaan isku geynaa rabnaa. Marka waana ku mahadsantihiin TV-gana telefigana caawa naga soo qayb qaadatiin sida nadaafadda leh, mataqaana, oo fiican, nidaamka leh oo si khatarta naga soo qayb qaadateen. Marka aad ayaan u mahad celinayaa.
Inkastoo labada gobol ee Shabeellaha Dhexe Hiiraan uu ka jira maamul ay aqoonsan tahay dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu magacaabo Hirshabeelle, ayaa tan iyo markii la sameeyey maamulkaasi waxa uu la kulmay mucaaradad xoog leh oo kaga imaanaysay qaar ka mid ah dadka degan labada gobol, gaar ahaan Hiiraan oo marar badan meel dheer ka istaagay maamulkaasi kuna tilmaamay kuwa la ambaday midnimadii iyo waxwadaqabsigii ummadda, waxaana ay ka doorbideen in rabitaankooda uu yahay ku hoos noolaanshaha Hiiraan State oo ay u arkaan inuu ka shaqayn doono danaha labada gobol.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.